Anaga ka dhalinyar ahaan ma ku jiri karno banaanbax, inaan gacanteena wax ku xiranno ma ku jiri kari, because calaamadda waxay caddaynaysaa in dhiig u daatay, waxay caddaynaysaa inaan murugaysana, baroordiiqay caddaynaysaa. Laakiin anaga waxaan rabnaa dhalinyaroy aan iswaansanno oo ah aan ka shaqeyno horumarka dalkeenna, inaan ka shaqaysana codsana.
Soo dhowow habeene kore. Halkan waxaan ku weynay dad aan aad u jecleen. Maanta banaanbax weyna halkan ka jira, dadka banaanbaxa ayaa ka mid tahay. Banaanbaxyada qayb weynaa ku leedahay adiga, si weyna bulshada ku yaqaana, bal ka waran.
Aad waa mahadsantahay. Horta aniga ka dhalinyaro ahaan markaan ka hadlayo aad bay taabataa. Markii wax dhacaan dhalinyaradu muxuu ahaa xasuus gaara aan ku yeeshtaay. Waxay leeyihiin qaar gurigay ugu imaadaan, yidhaa, "Axmed, adaa dadka yaqaana, dhiig kaalaha noola shubo," oo helada qaarkood oo dhibka gaaray i soo raadinaan waan arkay, because waxay ii soo raadinaan waxay tahay dad asxaab aan nahay oo badan, aniga macruufo badan aan dhalinyaro badan aan leeyahay oo barnaamijyada xitaa samafalka aan iskala shaqeyno oo gurmadka markay noqoto, waxyaala markay dhacaan. Midda xigta, walaalo, waxaan kuu soo har waxay tahay anaga ka dhalinyar ahaan ma ku jiri karno banaanbax, inaan gacanteena wax ku xiranno ma ku jiri kari, because calaamadda waxay caddaynaysaa in dhiig u daatay, waxay caddaynaysaa inaan murugaysana, baroordiiqay caddaynaysaa. Laakiin anaga waxaan rabnaa dhalinyaroy aan iswaansanno oo ah aan ka shaqeyno horumarka dalkeenna, inaan ka shaqaysana codsana. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanahaa inaan ka helo saddex arrin, inaan ka helaan rabaa dhalinyaradan inaan ka helo saddex arrin. Arrin koowaad dowladda aan ka rabo waxay tahay inaan ka helno amni, inaan ka helo waxbarasho, inaan ka helo caafimaad. Sababta ah waxbarashada waxaa ku faa'iida waxaa waaye amni lama helaayo haddii waxbarasho aysan jirin. Haye, caafimaad lama helayo haddii qofka uusan xanuunsanin, hadduu xanuunsan caafimaad lama helaayo. Midda xigtana lama helaayo amni, sababta meelaan ku noolaa baana ku cibaadaysana u baahanahay. Dhallinyaradana waxaan u baahanay inay ka shaqeeyaan iyagana midnimo, Alla ka cabsi iyo in horumarka dalkooda ay ka shaqeeyaan.
Waxaa ka hadashay maalin kasta baroor diiq iyo banaanbax ma ku jiri karno. Maxaa la samayn karaa isleedahay?
Waxaa la samayn karaa in wax laga barto 7 sano intaan arkay muddo badana macnaha waxaa lagu jiraa in la baroor diiqo. Maanta kii u dambeyn inuu noqdo aan wax ku fahamna aan rabaa, dowladduna ay aragto dareenka dhalinyarada oo ah in anaga dhibkan aan ka wada xunnaa, iyagana way noo qirsan tahay. Laakiin aniga waxaan u baahan inaan wax ka fahanno ka dhalinyaro ahaan aan u baahannahay. Taasna waxaa muujin kara waxay tahay in dhalinyarada ay isku yimaadaanoo sida wasiir dhalinyarada Maxamed Bare uu sheegayo in dhalinyarada ay samaystaan tiimamo oo maamul goboleedo kasta iyo tiim kastaba. Arrinkaasna waxaa loo baahan yahay hoggaanka la sameeyo in dhalinyaradaasi aan ku dabafeelno oo anaga aan noqono kuwa dalkooda horumarsan lahaa. Anaga waddanka Israa'iil maa noo imaanaya, micnaa noo dhisaayo Israa'iil, noo nin Israa'iiliya intuu noo yimaado iyo ma dhisaayo Xamar. Anigana intaa ka tago waddan shisheeye inaan wax u qabto ama aan dhiso ma laga yaabo. Keyga aan u baahan inaan hormariyo. Marka taasaa ka wada shaqeyn.
Dhalinyarada iyo bulshada fariinta ugu dambeysa u diraysa maxay tahay?
Fariinta bulshada aan u diraa waxay tahay aan garab istaagno ciidamada, aan garab istaagno cid kasta oo waddankaani jecel lexjeceldiisa aan garab istaagno, annagana aan isgarab istaagno. Kii aan waxba aqoon aan wax barno, kii wax yaqaanana waddankiisa aan ku horumariyo. Aad u mahadsantahay.